Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo, oo goordhow kasoo dhex muuqanaya isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono, ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaacin doono wax ka bedelka iyo sidoo kale isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada. Diyaarad khaas ayaa looga soo qaaday magaalada Beled Xaawo, dhowaan magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Sidoo kalena waxaa loo magacaabayaa wasaarad A ama B ah. Haddaba wasaaraddaasi waa midee? Waa kula wadaagayaa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ma arrintan ma ku qanci doonaa, maadaama uu aaminsanaa in deegaanada gobolkaasi ama gobolka Gedo laga dhisi doono maamul la magac baxay New Jubbaland, ka gadaalna uu madaxweyne ka noqon doono? Wasaaraddaasi ma ku qanci doonaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinkii ay qaaday ninkan iyo sidoo kale ragga la midka ah ee naawilayay in gobolka Gedo maamul laga dhiso ma aqbali doonaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Cabdirashiid Janan wasaarad A ama B ah ayuu kasoo muuqanaya. Waa kuusoo gudbinaya dhowrka wasaaradood ee loo saadaalinayo ninkan inuu markaasi kasoo muuqan karo ama loo magacaabi karo, yaa lagu bedelayaa, waa soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qeybka argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ka bilowday duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona lagu wado in 30-ka bisha Nofembar ee fooda nagu soo hayso magaalada markaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee argagixisadu markan waxay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku dooneyso inay doorashadaasi qalqalgeliso, sidoo kalena magaalada ay gudaha usoo galaan. Dagaal toosa ayaa xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxauna u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan argagixisada. Laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir durba uu qaaday tallaabooyin horleh. Saraakiil ayaa dhowaan xilkooda waayi doona, kuwo kalena waa la magacaabi doona. Waa kusoo koobayaa, adiguna aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aan ku bilownee taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ninkii casharka lama ilaawaankaha ugu dhigay magaalada Beled Xaawo ciidamadii ka amar qaadanaya Axmed Madoobe ee magaaladaasi isku dayay inay kula dagaalamaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka, ayaa waxa uu soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho, sida aan horey idinkugu soo tebinay. Cabdirashiid Janan ujeedka ugu weyn dowladda federaalka ayaa u yeertay, waxaana looga yeeray magaalada Beled Xaawo. Diyaarad khaas ayaa keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ninkan ujeedka sababta halkaasi looga keenay iyo sidoo kale sababta loo keenay magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aan eegno ujeedka halkaasi looga keenay, waa in xil loo wado wasaaradeed, laakiin waxaa ka horeysay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu qaaday tallaabooyin la xiriira in ninkaasi meesha laga soo kaxeeyo, shuruudo adagna uu duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida aan xogta ku helnay, waxaa la sheegay inuu codsaday, sidoo kalena dalabaadkiisa uu kusoo daray, miiskana waa soo saaray, shuruudahana ay qeyb ka ahaayeen in Cabdirashiid Janan laga wado magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena ciidamada Axmed Madoobe dib loogu celiyo magaaladaasi, in gacanta mar kale loo geliyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo xilligan ku sugan magaalada Mandheera, meel aan sidaasi kaga fogeyn oo ku taala gudaha Kenya, ka gadaal markii Cabdirashiid Janan uu ka eriyey magaalada Beled Xaawo kalena wareegay. Haddaba halkaasi markay taagan tahay Cabdirashiid Janan waxaa loo baahan yahay wax lagu qanciyo dowladda federaalka. Marka waxay go-aan ku qaadatay in waa Cabdirashiid Janan ee lagu qanciyo inuu magaalada Muqdisho yimaado, sidoo kalena xil weyn loo magacaabi doono. Ilaa iyo iminka wararka aan helnay iyo sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in ninkan loo wado xil weyn oo wasaarad A ama B ah. Ilaa iyo iminka wasaaradaha la saadaalinayo in loo magacaabo waxaa qeybka ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda markaasi uu xilligan ku fadhiyo wasiir Fartaag oo ah wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inuu diiday meeshii uu dhiigga iyo sidoo kale dheecaanka iyo sida uu ku bixiyey, sidoo kalena beeshiisa uu ku barakiciyey magaalada Beled Xaawo. Sidaan wada ogsoonahay, barakac, burbur iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhacay markii uu halkaasi gacanta ku dhigayay. Laakiin waxa uu sheegay waxa uu ku bedesho inuu u baahan yahay, maadaama uu isku haleynayay inuu gobolka Gedo madax ka noqon karo markii New Jubbaland halkaasi laga dhiso. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay Cabdirashiid Janan waxaa lagu qanciyey in magaalada Muqdisho uu marka hore yimaado, dalabaadka dowladda uu aqbalo, sidoo kalena uu qaato wasaaraddaas ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda mid ka mid a. Waxay soo u badan tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda amniga mid ka mid ah in gacanta loo gelin doono, maadaama ninkani uu yahay mid nin saameyn aada u xoogan leh, sidoo kalena arrimaha ammaanka aada ugu wanaagsan oo dagaalo qaraar ka qayb qaatay marka la eego dowladdii Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh intaba. Halkaasi marka ay taagan tahay, wasiiro badan ayaa wadnaha farta ku haya oo laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay xilalkooda waayaan, sidoo kalena xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilalka ka qaado, maadaama la aaminsan yahay in saacadaha soo aadan ee weliba goordhow la magacaabi doono xubno golaha wasiire oo qaarna laysku shaandhay doono oo laysku bedeli doono, qaar laga saari doono meesha, sidoo kalena qaar kale lagu soo dari doono oo cusub ama ay wasaaradaha ka mid noqon doonaan. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan dhalisay, waxaana dhinaca kale lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka sokeeyey 15-ka bisha Nofembar uu tegi doono magaalada Kismaayo, asigoo naawilaya inuu Axmed Madoobe heshiis uu la gaari karo. Laakiin alaabta ama New Jubbaland ayuu meel dhigtay iyadoo duuduub ah, waxa uuna doonayaa in markii Axmed Madoobe uu isku dayo inuu diido heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan si weyn u danaynaya inuu la heshiiyo, inuu la soo baxo New Jubbaland, uu dhiso Cabdirashiid Janan ama Fartaag mid ka mid ana madax looga dhigo. Madax qaar ka mid ah raggii dagaalka ba-an Axmed Madoobe la galay Madaxweyne Xasan Sheekh dartiis ayaa xilligan waxay muujinayaan walaac xoogan, inkastoo aysan kuraastooda soo heli karin haddii mar kale Axmed Madoobe loo aqoonsado inuu markaasi muddo 2 sanadooda inuu sii joogo sida ay dowladdu doonayso weye. Laakiin asigu waxa uu doonayaa in 5 sano loo meel mariyo ama loo ansixiyo. Wixii soo kordha isha ku hay halkan. Dhinaca kale, xalay weerarkii ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay xogo dheeraada, iyadoona maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo culus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka amniga oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka arrimaha bulshada, xoghayaha guud ee maamulka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaasha 20-ka degmo ee caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, degmooyinka gobolka Banaadir, xoojinta wada shaqeynta iyo isku xirnaanshaha maamulka degmooyinka. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray ka hortagga falalka amni darro waa falalka amni darrada dhaliya sida maanduuriyaha iyo sidoo kale la dagaalanka burcadda abaabulan ee loo yaqaano ciyaal weerada. Ee xilli uu xalay magaalada Muqdisho ka dhacay weerar ay fuliyeen koox ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ku darso, argagixisadu waxay diiradda saareysaa waqti iyo dadaal badan ay gelinaysaa sidii ay doorashada dowladdu ay dooneyso inay ka qabato magaalada Muqdisho aysan meelmar ku noqon lahayn. Haddaba tallaabooyinkaasi ay dowladdu qaaday, waxayna leedahay ma aqbalayno in argagixisadu ay isku daydo inay khalkhal geliso ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii ay isku daydana tallaabo ayaan ka qaadi doonaa oo waa la dagaalami doonaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan, magaalo ay ku hareereysan tahay argagixisadu sidee baa looga qaban karaa doorasho? Ma dadka Soomaaliyeed ayaa been loo sheegaya? Ma lala dagaalama argagixisada haddii ay run tahay, waa runka tahay? Bal aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah.